فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب المفعول لأجله. Baabulmafcuuli, kii ficilka la sameeyey, liajlihi, isaga daraaddii ficilka loo sameeyey baabkiisii. Haadaa kani maxaluhu wa mabxahuhu, meeshii lagaga hadlayay weya. Waxaynu ku soo dhex jirnay mansuubaat lasmaa oo sheekhu uu yidhi waa 15, laakiin haddana 14 uun uu ka sheegay. Waxaynu soo marnay sagaal ka mida mansuubaadkii. Halkan wuxuu ka bilaabayaa kii 10aad buu ka bilaabaya. Sagaalka aynu soo marnay waxay ahaayeen almafcuulu bihi, almasdaru, darfu zamaani, darfu lmakaani, alxaalu, altamyiizu, almustathnaa fi bacdi axwaalihi, ismu laa iyo almunaada. Kan 10aad waxa weeyaan almafcuulu liajlihi, almafcuulu lahuna waa la yidhahda, almafcuulu min ajlihi iyo almafcuulu minhu, afartaa magacba waa la yidhahda. Wax kalena maahee, waxa weeyaan ficilkan la sameeyey ee faacilku uu sameeyey sababtii ficilkaa faacilku uu sameeyey, ficilkan la sameeyey sababtii loo sameeyey baa waxaa la yidhahdaa almafcuulu liajlihi. Baabkanna hal arrinoo keliya uu ka hadlayaayo, tacriifu almafcuuli liajlihi, waa qeexitaankiisumuu ka hadlaya. Wuxuu uhi: wahuwa almafcuulu liajlihi alismu, waa ismiga, ismigii almansuubu la nasbinayey, alladii ismigaasoo yudkaru la sheegayey, bayaanan caddayn darteed baa loo sheegaya, lisababi wuquuci alficli, ficilka dhiciddiisa sababteeda la caddaynayo. Wadaalika mithaal naxwu qowlika, odhaahdaadoo kale weeyaan: qaama waxaa istaagay zaydun, Zayd baa istaagay, ijlaalan weynayn darteed buu istaagay, licamrin, Camar uu weynaynayo. Wa qasadtuka, waan kuu soo qastiyey, ibtiqaa'a macruufika, wanaaggaaga doonida aan doonayo darteed aad tidhaahdo. Hal arrinoo keliyu ka hadlaya baabkani waa qeexitaanka almafcuulu liajlihi. Almafcuulu liajlihi waxaa la yidhaahdaa wixii saddex shardi laga helo. Shardiga ugu horeeya waxaa weeyaan inuu ismi yahay, ficil iyo xaraf midnaba ma noqon karo. Shardiga labaad waxa weeyaan inuu mansuub yahay, marfuuc iyo makhfuud midna ma noqon karo. Shardiga saddexaad, ilaan mansuubaadka kale labadaa shardi iyagaba loo dhigayay, shardiga saddexaad ee mansuubaadka kale uu kaga duwanaanaya waxa weeyaan waxa uu caddeeyaa sababtii ficilku loo sameeyey ambaba ficilku u dhacay. Sababtii ficilku u dhacay ayuu caddeeya, alladii yudkaru bayaanan lisababi wuquuci alficli, ficilkan dhacay sabab buu u dhacay, sababtii uu u dhacay ficilkaasi ayuu caddeeyaa. Haddaba almafcuulu liajlihi waxaa la yidhahdaa waa ismiga mansuubkaa ee caddeeya sababtii ficilka loo sameeyey ee faacilku uu ficilka u sameeyey ambaba sababtii ficilku uu u dhacay. Waxaana lagu yaqaanaa bay yidhahdeen wuxuu jawaab u noqdaa lima ayuu jawaab u noqdaa. Soo maynaa odhan xaalku wuxuu jawaab u noqon jiray kayfa. Almafcuulu liajli wuxuu jawaab u noqdaa isagu su-aasha lima. Tusaalayaalna isagaaba soo qaatay. Qaama zaydun ijlaalan licamrin, qaama waxaa istaagay zaydun, Zayd baa istaagay, ijlaalan weyneyn darteed buu istaagay, licamrin Camar weyneyn. Ijlaalan taasaa mafcuulun liajlihiya, waayo waa ismi, waa tanwiinsay, waa adiga arkaya, waa mansuub, calaamadda nasbada waa fatxada, waa adiga arkaya. Waxaanu ismigaa mansuubkii noo caddaynayaa ficilkan ka horeeya sababta uu faacilku u sameeyey. Ficilka ka horeeya waxaa weeyaan waa istaagga. Istaaggaa waxaa sameeyey Zayd. Sababta uu Zayd istaaggaa u sameeyey maxay tahay?
Sababta ficilkaasi u dhacay maxay tahay? Waa ijlaalan licamrin, weyneyn uu Camar weyneynayo daraaddeed. Qaama Zaydun ijlaalan licamrin. Waxaa lagu odhan karaa lima qaama Zaydun, muxuu Zaydu istaagay? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Almafcuulu liajli weyn, ijlaalan licamrin, weyneyn uu weyneynaya Camr. Waaba intaa. Ninbaa gabiye wuxuu uhi: waakfiru cawraa alkariimi dikhaarahu wa ucridu can shatmi la'iimi takaruman. Waakfiru, waan dhaafayaa buuhi, cawraa alkariimi, ninka gobtaa ceebtiisa waan dhaafaya, iyo duulduulkiisa iyo dhacdhiciisa waan dhaafaya wey, ma juuqdhowrayo, ma fiirsanayo. Wa ucridu, waan ka jeedsanaya, can shatmi la'iimi, ninka xun waan ka jeedsanaya caydiisa, takaruman, anigoo issharfaya oo naftayda ilaalinaya. Waakfiru cawraa alkariimi iddikhaarahu waxa weeyaan mafcuulu liajli iddikhaarahu, waayo waa ismi soo ma, waana mansuub, calaamadda nasbadu waa fatxada. Iddikhaara fatxada raada saar, ilhaad waa mudaaf ilayh. Ismigaa mansuubkii wuxuu inoo caddeeyey ficilkaa ka horeeya sababtuu u dhacay. Dhaafidda la dhaafayo ceebta ninka wanaagsan maxaa u sababa? Maxaa loo dhaafaya? Waa iddikhaarahu, ninkanaa lagu fara adeygayaayo la kaydsanaya. Su-aal baa lagu weydiinaya: lima takfiru cawra alkariim? Waxaad tidhi ninka wanaagsan ceebtiisa waan dhaafaya, maxaad u dhaafaysaa? Iddikhaarahu waa kayd aan kaydsanaya, waayo dad wanaagsan inta la helaa iska yarba. Waa mafcuulun liajli. Wa ucridu can shatmi la'iimi takaruman, takaruman taasina waa mafcuulun liajli. Ka xun caydiisana waan ka jeedsanaya sharfida naftayda sharfaya daraaddeed. Waa mafcuulun liajli, waayo waa ismi wuu tanwiisay, waa mansuub, calaamadda nasbada waa fatxada. Wuxuu caddaynayaa ficilkan ka horeeya sababta loo sameeyey. Sababtaad uga jeedsanaysa ninka xun waa maxay? Takaruman, dee sharaftaadaad ilaashanaysa. Hadduu isagu nin xunoo jiriya uu yahay, dee jiri haddaad isjijiidataan ka war, labada jiri kala qabtumay noqonaysa. Marka waa in dhacdhiciisa aad iska dhaaftid oo aad ka jeedsatid sidii waxaan maqlaynba. Oka takaruman mafcuulu liajlihi mansuub, calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Lima tucridu can shatmi la'iim, maxaad uga jeedsanaysaa ninka xun caydiisa? Takaruman, soo ma hadde? Oka wuxuu ihi: wahuwa almafcuulu liajlihi alismu, waa ismigii almansuubu la nasbinayay, alladii ismigaasoo yudkaru la sheegayo bayaanan, caddayn darteed baa loo sheegaya, lisababi wuquuci lficli, ficilka dhiciddiisa sababteeda la caddaynayo. Wadaalika mithaal naxwu qowlika, odhahdaadoo kale weeyaan: qaama waxaa istaagay Zaydun, Zayd baa istaagay, ijlaalan, weynayn darteed buu istaagay, licamrin, Camar uu weyneynaya aad tidhaahdo. Qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin. Zaydun faacilu qaama marfuucun biqaama calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Ijlaalan mafcuulun liajlihi mansuub wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Licamrin allaamu xarfu jarin, camrina ismun majruurun bilaam wacalaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun, waljaaru walmajruur mutacalliqun biijlaalin. Waqasadtuka, waan kuu soo qasdiyey, ibtiqaa'a macruufika, wanaaggaaga doonid aan doonayo darteed ayaan kugu soo qastiyay aad tiraahda. Ibtiqaa'a waa mafcuulun liajli, waayo waa ismi waana mansuuba, calaamadda nasbadu waa fatxada. Waxaanu inoo caddeeyey ismigaa mansuubkii ficilkan ka horeeya sababta u dhacay. Qasdigu sababta ay u dhacay, qasdigu sababta u dhacay waa maxay? Amba sababta qofkan loogu qastiyey waa ibtiqaa'a macruufika, soo maha? Wanaaggaaga doonidaan doonayo. Lima qasadtanii, su-aasha haddaad weydiisa ka war ninkii kula hadlayay, maxaad iigu soo qastay, maxaad iga soo doontay weya? Dee ibtiqaa'a macruufika. Waa kaa waxaa la yidhaahdaa yukramu rajulu itiqaa'a sharihi ayaa mahmaha. Yukramu rajulu, ninka waa la maamusa, itiqaa'a sharihi, cabsi laga cabsanayo sharkiisa daraaddeed baa loo maamusa. Waa hadduu ninkani nin xun yahay oo dee dhibaato badan. Itiqaa'a sharihi waa maxay? Waa mafcuulun liajlihi. Qasadtuka ficlun wa faacilun wa mafcuulun bihi. Xadulficli qasad ficlun maadin mabniyun cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik, wataau damiiru mutasilun mabniyun cala dami fi maxali rafci faacil, walkaafu damiirun mutasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali nasb mafcuul bihi. Ibtiqaa'a Mafcuulun liajlihi mansuub, calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Wa huwa mudaaf macruufi mudaafun ilayhi majruur bilmudaaf, calaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufrad munsarif wahuwa mudaaf, walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxalli jarin mudaaf ilayh. Baabulmafcuuli macahu, baabulmafcuuli kii ficilka la sameeyey, macahu agtiisa ficilka lagu sameeyey baabkiisii. Haadaa maxaluhu wa mabxathu, kani meeshii laga hadlay. Wa huwa almafcuulu macahu alismu waa ismigii, ismigii almansuubu la nasbinayey, alladii ismigaasoo yudkaru la sheegayo libayaani man qof caddayntii ayaa loo sheegaya, fucila la sameeyey, macahu agtiisa lagu sameeyey, alficlu ficilka agtiisa lagu sameeyey. Wadaalika mithaal naxwu qowlika odhahdaadoo kale weeyaan: jaa'a waxaa yimid alamiiru madaxweynihii baa yimid, waljaysha ciidanka miciisa hatirad, wastawaa waxaa kor u kacay almaau biyihii, walkhashabata qorigii lagu qiyaasayey miciisa hatirad. Halkan wuxuu ka bilaabaya mansuubaadka kii 11aad, wuxuu sharaxana ka ugu dambeeyo wey, ilaa inta kale waynu soo marnay, saddexda soo hadhay waad soo martay buu ku odhan doona. Waana almafcuulu macahu. Almafcuulu macahu waa maxay macnaheedu? Almafcuulu kii ficilka la sameeyey wey, macahu la jirkiisa ficilka la sameeyey. Ficilka markii la sameynayey shaygii lagu ag sameeyey weya. Ficil kasta oo la sameeyo shay baa lagu ag sameeya, soo maha? Amba guri ku ag samee, amba gidaar ku ag samee, amba geed ku ag samee, amba tiir ku ag samee, amba qof ku ag samee. Ficil kasta shay baa lagu ag sameeya, soo maha? Shaygaa ficilka lagu ag sameeyey ba waxaa la yidhahdaa almafcuulu macahu. Hal arrin buu ka hadlayaa baabkan, sidii baabkii ka horreeyeyba, tacriifulmafcuuli macahu, mafcuulu macahugoo lagu qeexan. Almafcuulu macahu waxaa la yidhahdaa waa wixii saddex shardi laga helo. Kow, waa inuu ismi yahay, ficil iyo xaraf midnama noqo. Laba, waa inuu mansuub yahay. Marfuucaadkii aynu soo marnay iyo makhfuudaadka soo socda mafcuulun macahu ma noqon karaan. Saddex, ismigaa mansuubkii waa inuu caddaynayo ficilkan markii la samaynayey ciddii lagu ag sameeyey. Ficilkan markii la samaynayey shaygii meeshan joogay ficilkan lagu ag sameeyey waa inuu caddaynayo ismigaa mansuubkii. Halkaana maxaa ku baxay? Ilaan mansuubaadku labada shardiya hore way la wadaagsadaan, isminimada iyo mansuubnimada. Waxaa ku baxaya mansuubaadka kale. Saddexdaa shardi waa loo shardinaya. Kow, waa inuu ismi yahay, ficil iyo xaraf midna ma noqonayo. Laba, waa inuu mansuub yahay, marfuuc iyo makhfuud midna ma noqdo. Saddex, ismigan mansuubkii waa inuu inoo caddaynayo ficilkan markii la samaynayey shaygii meesha joogay ee lagu ag sameeyey, shaygii meesha joogay ee lagu ag sameeyey. Tusaale, waxaad tidhi jalastu, jalastu wa camran baad tidhi. Halkaa u fiirsada. Jalastu waan fadhiistay, wa camran Camar la jirkiisa ayaan fadhiistay. Wa camran taasaa mafcuulun macahu. Almafcuulu macahu mansuubaadka kale wuxuu kaga duwanya baa jirto, isaga waxaa lagala hormaraa wow la yidhaahdo waawulmaciya. Mansuubaadka kale taasuu kaga duwanya, wow yar baa ka horeyso la yidhaahdo waawul maciya. Mansuubaadkii aynu soo maraynay iyaga iyo caamilka dee wax loo dhaxaysiinayay oo xaraf may jirin, soo ma? Almafcuulu macahu ficilka nasbinaya ka horeeya iyo isaga wowdaa yar baa udhaxaysa, intaasaa buu kaga duwan yahay, waa astaanu gaara. Jalastu waan fadhiistay, wa camran Camar la jirkiisaan fadhiistay. Camran taasaa mafcuulun macahu, waayo waa ismi, calaamadda nasbadu waa tanwiinta, waa mansuub, waa ismi, calaamadda isminimadu waa tanwiinta, waa mansuub, calaamadda nasbadu waa fatxada. Isla markaa ismigan mansuubkii waa ciddii ficilkan ka horeeya markii la samaynayey meesha joogtay ee lagu ag sameeyey. Ficilka ka horeeya waa kii jalastu, soo ma? Yaa sameeyey? Qofkan mutakalim ka hadlaya, ilaan faacilku waa ta'da, soo ma? Ficilkaa fadhigaa markaad adigu samaynaysay yaa meesha joogay eed ku ag samaysay? Yaa meesha joogay eed ku ag samaysay? Camran, soo ma? Hadde waka wowdiina wataa ka horeysaba. Alwaawu waaw lmaciya, camran mafcuulun macahu mansuub wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhiri liannahu ismu mufradun munsarifun. Waaba intaa. Waxaynu nidhi almafcuulu macahu waxaa la yidhaahdaa waa ismiga mansuubka Ee ku dhacaya ficilkan markii la sameynayey ciddii meesha joogtay ee lagu ag sameeyey, soo maha? Haddaba isagu ciddan ficilka samaysay miyuu la sameeyey mise lamuu samayn? Taa waxba dan lagama laha. Amba ficilkan isagu ha la sameeyo ciddani markay samaynaysay, amba yaanu la samaynine, waxaa loo jeedaa uun shaygani waa shaygii meesha joogay markuu ficilkani dhacayay ee faacilku uu samaynayay. Dan lagama laha inuu isagu ficilka faacilka la sameeyo iyo inaanu la samayn, wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Waad fahamtay, soo maha? Markaad leedahay jalastu, waan fadhiistay, waa Camran, Camar la jirkiisaan fadhiistay, waxaad noo caddaysay uun markaad fadhiga samaynaysay ciddii meesha joogtay ee ficilkan fadhiga aad ku ag samaysay inay ahayd Camar. Waad fahamtay, soo maha? Amba Camar ficilka ha kula sameeyo, isaguna ha fadhiisto, ambaba ficilka yaanu kula samayn, ha socdo amba ha taagnaado, meeshuu doono ha jiro oo ha joogo, wax dana lagama laha taa. Waad fahamtay maan file? Tusaalayaashana isagaa ina siiyey. Wuxuu yihi wahuwa almafcuulu macahu alismu, waa ismiga, ismigii almansuubu la nasbinayay, alladii ismigaasoo yudkaru la sheegayo libayaani man, ruux caddayntii ayaa loo sheegaya, fucila la sameeyey, macahu ruuxa la jirkiisa la sameeyey, alficlu ficilka la sameeyey. Wadaalika mithaal naxwu qowlika, odhahdaadoo kale weeyaan, jaa waxaa yimid alamiiru madaxweynihii, waljaysha ciidanka miciisa ayuu yimid aad tiraahda. Halkaa u fiirsada, waljaysha, aljayshadaasaa mafcuulun macahu, waayo waa ismi, al baa ku jirta, waa mansuub, calaamadda nasbadu waa fatxada. Isla markaa ismigaa mansuubkii waxa uu inoo caddaynayaa ficilkan ka horeeya oo imaatinka markuu faacilku samaynayey waa madaxweynihii, ciddii meesha joogtay ee ficilkaa uu madaxweynuhu ku ag sameeyey waa ayo? Waa ciidanka. Waxaa la caddeeyey markuu madaxweynuhu meeshan imanayey inuu ciidan joogay. Waxba dan lagama laha inay iyagu la socdeen oo ciidankuna madaxweynaha ay la yimaadeen iyo inay meesha sii joogeen oo aanay ficilka la samayn, dan lagama laha ta iyo daaratoona. Ee waxaa la doonayaa un in la caddeeyo ficilkan inuu madaxweynuhu ciidanka ku agsamiyey. Waad fahanti, soo ma? Jaa alamiiru waljaysha. Wadalika mithaal naxwu qowlika, odhahdaadoo kale weeyaan, jaa waxaa yimid alamiiru madaxweyne, waljaysha ciidanka miciisa ayuu yimid. جاء فعل ماض مبني على الفتح لا محل له من الإعراب لأنه فعل ماض. الأمير فاعل جاء مرفوع بجاء وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد منصرف. والجيش الواو واو المعية، الجيش مفعول معه منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد منصرف. واو المعية دي نوتا كوريسة. واستوى وحا كرو كعي الماء بيه بكرو كعي والخشبة qorigii lagu qiyaasayay miciisa ayay kor u kaceen aad tiraahdo. Walkhashabata wuxuu ka wadaa ceelashu markay yihiin ceelal la qoday oo hoosta laga soo qoday oo aanay ahayn baraag maaragtay la sibdhinayo, waxaa la sameeyaa qoryo ayaa lagu dhisaa. Qoryahaas xagga hoosaa lagaga soo bilaabayaa ilaa afka ayaa lagaga wareejinayaa, lagu karkaaraya. Macnaheedu waxa weyn ceelkan qoryihii dusha laga saaray ee lagaga karkaaray ayay biyihii soo gaadhay. Dabcan biyahana waa biyo soo maaxayo, hoos bay ka soo maaxeen. Markay soo maaxeen baa biyihii waxay dul mareen qoryihii lagu karkaaray ee maaragtay dusha lagaga xidhay. Haddaba walkhashabata waa mafcuulun macahu, waayo waa ismi, al baa ku jirta, waa mansuub, calaamadda nasbadu waa fatxada. Isla markaa ismigaa mansuubkii wuxuu inoo caddeeyey ficilkan ka horeeya waa korukacee markuu faacilku samaynayey waa biyaha, biyihii baa kor u kacay sooma? Ficilkaa ka horeeya markii uu faacilku samaynayey ee biyuhu ay kor u kacayeen, ciddii meeshan joogtay ee ficilka lagu ag sameeyey, korukaca biyuhu yay ku ag sameeyeen? Dee waxa weeyaan alkhashabata, qoriga. Biyihii waxay dul mareen maxay? Qorigii bay dul mareen. Biyuhu markay korukaca samaynayeen, ciddii korukaca ay ku ag sameeyeen ee ay dul mareen waa alkhashabata, mafcuulun macahu. Istawaa ficlun maadin mabniyun cala alfatxi almuqadari cala aakhirihi manaca min duhuuriha atacadur laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin. Almaau faacilu istawaa marfuucun bistawaa wacalaamatu rafcihi damatun ظaahiraة cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Walkhashabata alwaawu waawu lmaciya, alkhashabata mafcuulun macahu mansuub wacalaamatu nasbi fatxatun ظaahiraة cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Waa waadix.
Wa amaa khabaru kaana wa akhawaatiha, kaana iyo kuwa la midkaa khabarkoodii miya? Wasmu ina wa akhawaatiha, ina iyo kuwa la midkaa ismigoodii miya? Faqad taqadama, waxaa soo hormaray, dikruhumaa, sheegiddoodu way soo hormartay, fi lmarfuucaati, marfuucaadkii bay ku soo hormartay. Wakadalika kaa waxaa la mid a atawaabicu, tawaabicdii, faqad taqadamat, iyaduna way soo hormartay tawaabicdaasi, hunaaka, halkaas oo marfuucaadkaa bay ku soo hormartay. Wuxuu soo sharaxay 11 ka mida mansuubaadkii uu yidhi waa 15, saddexdanna waad soo martay, xisaabi xilmale buu inagu qaaday, dib ugu noqo buu yidhi casharadii horead soo martay. Khabaru kaana wa akhawaatiha miyaanu mansuubaadka ka mid ahayn? Haddana marfuucaadkaynu ku soo marnay, waayo ismu kaana wa akhawaatiha baa mansuubaadka ayaa marfuucaadka ka mid ahaa. Ismu kaana wa akhawaatiha markuu ka soo hadlayey oo marfuucaadka ka mid ah ayuu iska raaciyey khabaru kaana wa akhawaatiha oo mansuubaad ka mid ah. Halkii dee lagu kala sarrifi lahaa, midna marfuucaadka lagu sheegi lahaa, midna mansuubaadka, wareer bay noqon lahayd. Ismu ina wa akhawaatihana miyaanu mansuubaadka ka mid ahayn? Isagana marfuucaadka lagu soo sheegay, waayo khabaru ina wa akhawaatiha oo marfuucaadka ka tirsan markuu ka soo hadlayay ayuu kaana iska raaciyey, isku meel unbuu mariyey. Saddex, tawaabicdii iyadana waxaad ku soo martay marfuucaadka. Tawaabicdu ilan marfuucaadka iyo mansuubaadka iyo makhfuudaadka saddexda way gasha, oo taabicani nactiga iyo cadafka iyo tawkiidka iyo bedelku icraab madax bannaan ma lehe, matbuuca icraabkiisunbuu qaadanayay, soo mahan? Dee matbuucu hadduu marfuuc yahay, taabicuna marfuuc buu noqonaya, marfuucaadka ayuu ka tirsanaanaya. Matbuucan la raacaya hadduu mansuub yahay, taabicuna mansuub buu noqonaya, mansuubaadka ayuu ka tirsan yahay. Matbuucan la raacaya hadduu makhfuud yahay, taabicuna makhfuud buu noqonaya, makhfuudaadku ka mid noqonaya. Saddexda baab halkii lagu kala sheegi lahaa marfuucaadkunbaa lagu soo wada sheegay. Maxaa soo hadhay oo uu ka tegey? Labadii mafcuulee danantu waa khawaati. Nuskhooyinka badankooda way ka dhacday, laakiin ka 15aad waa kaas. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu makhfuudaati alasmaa'i, asmaadii la khafdinayay baabkeedii. Haadaa maxaluhu mabxahuhu, kani meeshii baabkaa lagaga hadlay wey. Almakhfuudaatu, waxyaabaha la khafdinaya, alaaatu aqsaamin, qaybo saddex wey. Makhfuudun, mid la khafdinayo, bilxarfi, xaraf lagu khafdinayo. Wa makhfuudun, mid la khafdinayo, bilidaafati, bisababi lidaafati, idaafa sababteed lagu khafdinayo. Wa taabicun, iyo mid raacaya, lilmakhfuudi, ka la khafdinayo. Waxaynu ka soo baxnay marfuucaat lasmaa iyo mansuubaat asmaa. Halkan wuxuu ka bilaabayaa makhfuudaat asmaa. Waxaynu ku soo dhex jirnay inaynu ka hadallo barasho la baranayo caamilkii kelmaddan la icraabayay ka hormarayey ee icraabka u keenayay, taasaynu baranay. Waayo icraabku markii lasoo qeexay waxaa la yidhi waxa weeyaan isbeddel kelmadda aakhirkeeda ku dhacaya, isla markaana uu keenaya caamil kelmaddan ka hormaray, soo mahayn? Kelmaddii la icraabayay labay noqotay marka, ficil mudaaric iyo ismi daahira. Ficilkii mudaaric marfuuc buu noqonay, mansuub buu noqonay, majzuum buu noqonay. Marfuuc marka uu yahay caamilkii rafcinay waynu soo marnay, hal caamil buu ahaa, tajarudu cani naasib waljaazim. Mansuub marka uu yahay caamilkii nasbinayay, isagana waynu soo marnay, 10 buu sheekhu ka dhigay. Majzuum marka uu yahay caamilkii jasminayay, isagana waan soo marnay, 18 buu sheekhu ka dhigay. 29-ka caamil baa ka hormaraya ficilka mudaaric oo icraabka u keenaya isbeddelkan aakhirkiisa ku dhacay. Kadib waxa uu bilaabay sheekhu inuu ka hadlo ismigii isagana mucrabka ahaa ee aakhirkiisa uu doorsoomayey, cawaamishan ka hormaraysa icraabka u keenaysa inuu ina baro. Kaasaa ismigii waxa uu ka dhigay marfuuc iyo mansuub iyo makhfuud. Wixii marfuuc ahaa maxaynu ku soo marnay? Marfuucaatul asmaa toddobay ahayd. Wixii mansuub ahaana maxaynu ku soo marnay? Mansuubaatul asmaa waa 15. Wixii makhfuud ahaana waa halkan, waa makhfuudaat asmaa. Makhfuudaat asmaa waa saddex buu yidhi, laakiin sida sawaabkaa waxay yidhahdeen culimmadu waa labo. Makhfuudun bilxarfi, mid xaraf lagu khafdinayo, waa kii xarfuljarku uu ka hormariyay, iyo makhfuudun bilmudaafi, mudaaf mid lagu khafdinayo. Ka mudaafka lagu khafdinayo waa kii mudaafuleyhiga. Mudaafuleyhigu soo majruur maaha, maxaa jira mudaafka kanuu leeyahay taabicun lilmakhfuudi, isaga warkiisu bal ha dambeeyo, wax jira maaha isagu, labadaa horun buu u noqonaya. Amba waa makhfuudun bilxarfi kanuu sheekhu taabica ka dhigaya, amba waa makhfuudun bilmudaafi, qayb saddexaad maaha. Wuxuu yidhi almakhfuudaatu, waxyaabaha la khafdinaya, alaaatu aqsaamin, qaybo saddex weyn. Makhfuudun, mid la khafdinayo, bilxarfi, xaraf lagu khafdinayo. Kaa waynu soo marnay kitaabka bilowgiisa markaynu marnay, iminkana wuu si yar faahfaahinayo.
Wa makhfuudun iyo mid la khafdinayo bilidaafati, bisababi lidaafati, idaafa sababteed lagu khafdinayo. Halkaa iska ilaali, kan idaafa sababteed lagu khafdinayo magaciisa maxaa la yidhahdaa? Mudaafun ilayhi. Yaa khafdinaya? Mudaafka ka horeeyaa khafdinaya. Sheekhu laakiin waxaad mooddaa inuu leeyahay mudaafun ilayhiga waxaa khafdinaya idaafo. Idaafo saxna maaha. Idaafo waa caamil macnawiya moogtay. Caamil macnawina luqada carabiga wuxuu camal falaa un baynu nidhi laba meelood. Labada meeloodna waa baabu rafci. Maxay kala ahaayeen? Ficilka mudaaric maxaa rafcin jiray? Tajaruduhu can inaasib waljaazim. Mubtadahana maxaa rafcin jiray? Ibtida, soo maaha? Waxaa jirta cawaamil kaloo macnawiya oo culimmadu ay isku khilaafsiin miyay camal fasha mise ma camal fasho, laakiin sida sawaabka ay tahay dhammaanteed in ay tahay daciif. Waxaa ka mid a idaafada. Culimada qaar baa qaba mudaafuleyhigu waa majruur. Horta mudaafuleyhigu inuu majruur iyo khilaaf kama taagna, waa la isku waafaqsany, laakiin maxaa jiraya la isku haya. Sida raajixi waxa weeyaan mudaafka oo caamil lafdi ah, mudaafkan ka horeeya ayaa jiraya. Qaar baa waxay leeyihin idaafadaa jiraysa. Sheekhu hadduu qoladaa la socdo dee waa madhabkii daciifka, haddaanu la soconinna sidaa inagu aynu ku macnaynay baa lagu macnaynaya. Waa makhfuudun iyo mid la khafdinayo bilidaafati, bisababi lidaafati, idaafa sababteed baa lagu khafdinaya. Idaafadu waxay sabab u tahay mudaafuleyga in la khafdiyo, laakiin iyadu ma khafdisay ka dhiganta ee mudaafkaa khafdinaya. Wa taabicun iyo mid raacaya lilmakhfuudi ka la khafdinayo, nactigii iyo cadafkii iyo tawkiidkii iyo bedelkii. Mancuudku hadduu makhfuud yahay nactiga miyaan la khafdinay? Waa la khafdinaya. Macduufu calayhigu hadduu makhfuud yahay macduufka miyaan la khafdinin? Waa la khafdinaya. Mu'akadku hadduu makhfuud yahay tawkiidka miyaan la khafdinay? Waa la khafdinaya. Mubdalu minhugu hadduu makhfuud yahay bedelka miyaan la khafdinin? Waa la khafdinaya. Saddexduba waxay ku kulmeen basmalada, ka xarafka lagu khafdinayo iyo ka mudaafka lagu khafdinayo iyo ka taabicnimada lagu khafdinayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi ismidaa maxaa khafdiyey? Dee ba'dan xarfuljarka makhfuudun bilxarf miyaan ahayn? Ismi mudaaf, allaahi mudaaf ilayhi majruur bilmudaaf. Allaahidanna maxaa khafdiyey? Ya ismidan dee mudaafkee ka horeysa. Madhabkii raajixaasuma. Arraxmaani araxiim maxaa khafdiyey? Dee arraxmaani iyo arraxiim waa kolley khilaaf baa ku jire icraabkooda, laakiin waa laba nacti. Mancuudkii baa makhfuuda, mancuudkuna waa iyo allaahi oo lafduljalaalaha, soo ma? Fa ama almakfuudu kan la khafdinaya miya bilxarfi, xarafka lagu khafdinaya, fa huwa kaa xarafka lagu khafdinaya maa yukfadu mid la khafdinaya weyn bimin, min baa lagu khafdinaya, wa ilaa baa lagu khafdinaya, wa can baa lagu khafdinaya, wa calaa baa lagu khafdinaya, wa fii baa lagu khafdinaya, wa rubaa lagu khafdinaya, walbaa'i baa lagu khafdinaya, walkaafi baa lagu khafdinaya, walaami baa lagu khafdinaya, wa bixuruufi lqasami dhaarta xuruufteeda lagu khafdinaya, wahiya alwaawu wowdi weyn, walbaau baadi weyn, wataa'u ta'di weyn, wa biwaawi ruba, ruba wowdeeda lagu khafdinaya, wa bimud baa lagu khafdinaya, wa mud baa lagu khafdinaya. Kan xarafka lagu khafdinaya dee waxa weeyaan ismigii majruurka ahaa ee xuruufuljarku ay ka hormarayeen, soo maahan? Isagu kaasi warba uma baahna. Fa ama almakfuudu kan la khafdinaya miya bilxarfi, xarafka lagu khafdinaya, fa huwa kaasi maa ismiga weeyaan yukfadu la khafdinayo bimin, min lagu khafdinayo, wa ilaa, ilaa lagu khafdinayo. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi alaqsa. Min almasjidi min baa ka hormartay, ila almasjidi ilaa baa khafdisay. Bimin lagu khafdinayo, fa huwa maa ismiga weyn yukfadu la khafdinayo bimin, min lagu khafdinayo, man ha odhan waa bimin, min lagu khafdinayo, wa ilaa lagu khafdinayo, wa can lagu khafdinayo. Waman yargabu can millati ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Can millati, millati maxaa khafdiyey? Canta. Wa calaa lagu khafdinayo. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, alcarshi calaa baa khafdi. Wa fii lagu khafdinayo. Maxaa ka mid ah? Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wa fi lardi wa ruba lagu khafdinayo, ruba oo maxaa tusaalaheedu noqonaya? Ruba rajulin kariimin laqiituhu. Rajulintaa maxaa khafdiyey? Waa rubada. Walbaa'i ba lagu khafdinayo. Udkhulu ljannata bimaa kuntum tacmaluun. Amba dee bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi ismidaa maxaa khafdiyey? Baa meen ahayn. Walkaafi kaafkii lagu khafdinayo. Zaydun zayd kal asadi li waxuu la midi al asadi kaafkaasaa khafdi. Walaami laamkii lagu khafdinayo. Ulaa'ika markuu ilahay ka warramay gaalada kal ancaami xoolahoo kale wey, al ancaami kaaf khafdi. Walaami laamkii lagu khafdinayo.
Lilaahi mulku samaawaati walard. Lilaahi Allaahi laamkaasaa khafdiya. Alxamdu lilaahi Allaahi laamkaasaa khafdiya. Wa bixuruufilqasami, dhaarta xuruufteeda lagu khafdinaya, waynu soo marnay iyada lafteeda. Wahiya dhaarta xuruufteedu alwaaw wowgii weyn, walbaa baadi weyn, wataa taadi weyn, wallaahi, bilaahi, tallaahi wowgii, watiini wazaytuun. Qur-aanka waa ku badantay wowdaasoo Ilaahay ku dhaaranayo, attiini iyo azaytuun, wowgaasaa khafdiya. Bacdi wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim, billaahi bacdaas waa qasam. Watallaahi la akiidanna asnaamakum waa ta'dii, soo maartaan. Wa biwaawi ruba, rubo wowdeeda lagu khafdinayo. Hore umaynaan soo marin, saddexdan dambe maynaan soo marin. Waawi ruba wa bimud iyo wamud. Wa biwaawi ruba, rubo wowdeeda lagu khafdinayo, wa bimud, mud lagu khafdinayo, wa mundu lagu khafdinayo. Markuu kitaabka inoo soo sheegayay bilowgiisii calaamadaha lagu garanayo ismiga, wuxuu ku daray xuruufulkhafdi, soo ma? Xuruufulkhafdaha markuu tirinayey inoogumuu soo darin waawu ruba iyo mud iyo mundu, laakiin halkan wuu ku ziyaadiyey. Iyaguna waxay ka mid yihiin xuruufulkhafdaha. Waawu ruba maxaa laga wadaa? Waa wow la macnaa ruba. Wowda bimacnaa ruba ah iyaduna waa xarfulkhafd, ismigii bay khafdinaysa. Qowlkaasi waa qowl daciifa. Qowlka raajixina waxaa weeyaan wowdani waa xarfulcadafe, waxay naa'ib ka tahay ruba, rubo oo xadfan bacda alwaaw, wowga gadaashiisa xadfan ayaa ismiga khafdinaysa, ee wowdan lafteedu waxba ma khafdinayso. Imruulqays nin la yidhahda wuxu uhi: waleylin ka mawjil baxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali. Waleylin habeen, habeenkaasoo ka mawjil baxri, badda mawjadaheeda hirarkeeda la midi, arkhaa intuu sii daayey badanaa suduulahu daahiyadiisa, calaya aniga dushayda intuu ku sii daayey, liyabtaliya si uu igu imtixaano, bianwaaci lhumuumi murugooyinka noocyadeeda kala duwan si uu igu imtixaano. Macnaha wuxuu leeyahy iyadoo aan dee murugaysanahay oo warwar iyo walbahaar iyo walaac uu hayo ayaa haddana habeenkii uu daahiyadiisii igu sii daayey. Habeenkiibaa yacni madoobaaday oo gudcur magangooye ah ayuu noqday, wuu hareeriyey. Waleylin habeen, habeenkaasoo ka mawjil baxri, badda hirarkeeda la mid ah, arkhaa intuu raariciyey badanaa suduulahu daahiyadiisa, calaya aniga dushayda uu ku sii daayey, liyabtaliya si uu igu imtixaamo, bianwaaci lhumuumi murugooyinka noocyadeeda kala duwan. Haddaba waleylin maxaa khafdiyey? Sheekhu wuxuu ku leey wowdan bimacnaa rubaa baa khafdinaysa. Leylin ismun makhfuudun biwaawi ruba, laakiin sida sawaabki waxa wowdani waxay naa'ib ka tahay rubada xadfan. Asalku waxaa ruba leylin, wa ruba leylin buu asalku. Wowdu waa xarfulcadaf, rubada xadfan ayaa khafdinaysa leylin. Wa bimud wa mundu labadaasina waxay ka mid yihiin xuruufuljarkay ka mid yihiin. Waxaad odhanaysaa maa ra'aytuhu mud yowmi ljumucati, ninkii ma arag. Maa ra'aytuhu ninkii ma arag, mud yowmi ljumucati, laga soo bilaabo maalinkii jumce. Mud yowmi, yowmi maxaa khafdiyey? Dee mud soo maha. Amba waxaad odhanaysaa maa ra'aytuhu ma arag Zayd mud yowmina, maalinkeennan gudihiisa ma arag. Yowmi maxaa khafdiyey? Mundu, mundu yowmina, waana isku macno mud iyo mundu. Meel kastood mud adeegsanayso munduna waad adeegsan karta. Maa ra'aytuhu mud yowmi aljumucati, mundu yowmi aljumucati, maa ra'aytuhu mud yowmina, mundu yowmina. Wa amaa maa yukfadu kan la khafdinaya bilidaafati, bisababi lidaafati ban idaafa sababteed lagu khafdinaya, fanaxwu qowlika odhahdaadoo kale weyn, ghulaamu Zaydin, Zayd addoonkiisa aad tidhahd. Wahuwa kaasi calaa qismayni, laba qaybood ayuu ku dul sugay: maa yuqadaru mid lagu qadarayo bilaami laam, wamaa yuqadaru iyo mid lagu qadarayo bimin, min lagu qadarayo. Faladii ka yuqadaru lagu qadarayo bilaami laam naxwu ghulaamu Zaydin oo kale weyn. Waladii ka yuqadaru lagu qadarayo bimin naxwu thawbu khazin, mara xariir ah oo kale weyn, wa baabu saajin, albaaba xarasaaf oo kale weyn, wa khaatamu xadiidin, fargal bir ah oo kale weyn. Makhfuudaadkii saddex buu ka soo dhigay sheekhu, laakiin sida sawaabka waa laba. Bal saddex intuu sheekhu tiriyey ayuu haddana labadii saxda ahaa u sheegay markuu sharaxayay. Waayo de kan taabica waxaynu ku soo marnay marfuucaadka, soo maha? Inuu marka horeba labadan un baabayste. Waxaynu ka soo baxnay kii lagu khafdinayay xarafka, waa ismigii xuruufuljarku ay ka hormarayeen. Halkan wuxuu ka gudagelayaa kii lagu khafdinayay mudaafka. Ka mudaafka lagu khafdiya waa kii mudaafun ilayhiga, soo ma? Idaafo waxaa la yidhaahdaa waa in laba shay laysu tiiriyo, laba shay in laysu tiiriyo oo laysa siiyo ayaa waxaa la yidhahdaa idaafo.
Ismigan la tiirinayo waa ka hore, waxay u yaqaanaan mudaaf. Kan loo tiirinayana waxaa loo yaqaanaa waa ka dambe, mudaafun ilayhi. Laba ismi marka la isu tiiriyo, laba ismi marka la isu tiiriyo, halkaa u fiirsada, ka hore la tiirinayo maxaa la yidhahdaa baynu? Mudaaf. Axkaam gaaraana u waajibta. Ka dambe loo tiirinayana maxaa la yidhahdaa? Mudaafun ilayh. Isagana axkaam gaara u waajibta. Kan hore ee la tiirinayo waa mudaafkee, axkaamta u waajibta waxaa ka mid ah weligii lama tanwiiniyo. Kow, weligii lama tanwiiniyo. Kow, alna lama geliyo marka laga reebo meelo yar. Waa qodobka labaad, inkastoon doonaya kaa inaanan kaba hadlinba. Qodobka saddexaad, musane hadduu yahay iyo jamculmudakari saalim, nuuntii waa laga xadfaa tanwiinta ciwad ka ahaan jirta. Mudaafka hore axkaamta u waajibta maxaa ka mid a baynu? In tanwiintu ay mamnuuc ka tahay. Kow, waxaa kaloo mamnuuc ka ah nuuntii ugu dambayn jirtay musanaha iyo jamculmudakari saalim, waayo nuuntaasi tanwiintunbay dee la mid ahay, soo mahayn? Tanwiintii bay ciwad ka ahay oo nuuntan aad sheegaysa waa tee. Musanaha alif baa lagu rafcin jiray, nuun baa ka dambaysay, sooma? Yaa baa lagu nasbin jiray, laguna khafdin jiray, nuun baa ka dambaysay. Jamculmudakari saalim wow baa lagu rafcin jiray, nuun baa ka dambaysay. Jamculmudakari saalim ya baa lagu nasbin jiray, laguna khafdin jiray, nuun baa ka dambaysay, sooma? Nuuntaa calaamatul icraabka ka dambaysay mudaafka waa laga xadfaa, sida tanwiinta looga xadfo. Waa laba. Saddex, mudaafkan weligii aan lama geliyo marka laga reebo masaa'il yar oo culimmadu ay ka soo istisnoodaan. Xagga xukunkiisa icraabigaa ka warran mudaafku waa calaa xasabi alcawaamil, kolba caamilka ka horreyn buu ku camal falayo. Faacil buu noqon karaa, naa'ibulfaacil buu noqon karaa, mubtaduu noqon karaa, khabar buu noqon karaa, mansuubaadku ka mid noqon karaa, mafcuulu bihi iyo wixii kale, makhfuud buu noqon karaa. Waa calaa xasabi alcawaamil, icraab gaara ma laha mudaafka hore. Marfuuc buu noqon karaa, mansuub buu noqon karaa, makhfuudna buu noqon karaa. Laakiin saddexdaa arrimood baa u waajiba. Tanwiintu waa ka mamnuuc kow, nuuntii calaamatul icraabka ka dambaysay fi lmusanna wa jamci lmudakari saalim iyadana waa ka mamnuuc, waa laga xadfaa laba. Alna iyaduna waa ka mamnuuc marka laga reebo meelo yar. Xagga icraabka baynu nidhi waa calaa xasabi alcawaamil. Maxaa soo hadhay? Ismigan dambe ee wax loo tiirinayo maxaa la yidhahda? Ee wax la siinayo amba wax loo aanaynayo mudaafiley, soo maha? Isaga hal xukun baa u waajibo. Xukunkaasi waxa weeyaan xukun weliba icraabiyo, weligii waa majruur. Kaynuu soconaana waaba kaade, weligii waa maxay? Waa majruur. Waaye maxaa jiraya? Dee mudaafkan ka horreeya jiray. Mudaafku isagu calaa xasab alcawaamil bu marfuuc buu noqon karaa, mansuub buu noqon karaa, maqfuud buu noqon karaa, laakiin mudaafileygu weligii waa majruur. Mithaal soo qaado, qalamun iyo zayd, labadaasaa doonaysaa inaad isu tiiriso. Keebaa la tiirinaya, keebaa se loo tiirinaya? Dee adiguba caqligaaga la kaasho, keebaa wax yeelan kara, keebaa se la yeelan karaa? Dee qalinkii baa la yeelanaya, kaasaa la tiirinaya. Zaydna wax buu yeelanaya, kaasaa loo tiirinaya. Maxaynu odhanaa marka? Qalamu zaydin, haadaa kani qalamu zaydin, zayd qalinkiisi wey. Qalamu waa mudaaf, waa mudaaf. Axkaamtiisii maxaa ka mid ah? Lama tanwiinin karo. Qalamun zaydin ma odhan karti, soo ma aragti? Waxaa ka mid ahaa hadduu musane aynu ka dhigno, nuuntii waynu ka xadfaynaa. Qalamaani zaydin ma odhan kartid, laakiin maxaa la odhanaya? Qalamaa zaydin, zayd labadiisii qalin, soo ma aragti? Al lama gelin karo, ma odhan kartid alqalamu zaydin. Xagga icraab ahaana waa adiga arkayo, waa calaa xasab alcawaamil. Imika waa khabar, haadaa kani qalamu khabar marfuuc wey, kaasi waa mudaaf. Mudaaf ilayga ka waran? Isagu weligii waa majruurun bilmudaaf. Qalamu zaydin, zaydkaasi waa majruur, mudaafkaa qalamkaana jiray. Marka mudaaf ilaygaasaynu imika u socono. Wa amaa maa yukfadu, ka la khafdinaya miya, bilidaafati, idaafa sababteed lagu khafdinaya, fa naxwu qowlika, odhahdaadoo kale weyn, ghulaamu zaydin, zayd addoonkiisii aad tidhaahdo. Zayd addoonkiisii, ghulaamu imika waa mudaaf, zaydinna waa maxay? Mudaaf ilayhi majruurun bilmudaaf wa calaamatu jarri kasratun daahiratun cala akhiri liannahu ismun mufradun munsarif. Haddaba sheekhu wuxuu yidhi kan bisababil idaafati lagu khafdinayo waa kuma? Waa mudaaf ilayga, soo maha? Laba qaybood buu u qaybsamaya.
Maa yuqadaru bilaam wamaa yuqadaru bimin. Labadaa qaybood buu qaybsamaya. Labadan qaybood uu qaybsamaya waa macnaha uu tusinayo mudaafuleyhigu marka la eego labadaa macne ayuu tusiya. Idaafadu mar waxay noqotaa bimacna laam, laamkii xarfuljarkaha ayay la macno noqotaa. Marna waxay la macno noqotaa min, mintii xarfuljarkaha. Idaafadu labadaa macne ayay yeelataa, bimacnaa laam wa bimacnaa min. Daabidkeedanu sheegi doonaa. Wa huwa calaa qismayni. Horta fahma damiirka halka loo celinayo. Wa huwa waa mudaafuleyhi maa yukfadu bilidaafati, soo lagama soo hadlin kan idaafa sababteed lagu khafdinaya mudaafuleyhigu ha sooma. Wa huwa mudaafuleyhigu calaa qismayni, laba qaybood mid ku dul sugan weyn. Maa yuqadaru, mid lagu qadarayo, bilaami, laam baa lagu qadaraya. Wamaa yuqadaru, iyo mid lagu qadaraya, bimin, min mid lagu qadarayo. Idaafadaa labadaa macno yeelata, in laamkii xarfuljarkaa macnihiisa ay wadatay idaafadan kow, iyo inay mintii xarfuljarka ahayd macnaheeda wadatay idaafadan. Waayo laamka xarfuljarka macnihiisu muxuu ahaa? Laamka xarfuljarkii macnayaal badan buu leeyahay, laakiin macnaha ugu weynuu tuseeya waxa weyn mulki, lahaansho. Laamka xarfuljarkii lawanagii soo nidhi qaybaha hadalka markii laga hadlay waa aqsaamuhu alaaatu: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacna. Xuruuftu macaani bay lahayd, soo mahe? Laamkan xarfuljarkaa macnayaal fara badan buu tusiya, laakiin macnaha ugu weynuu tusiya waxa weeyaan lahaansho. Had iyo goorna wuxuu jiraa oo uu galaa cidda wax iskale. Almaalu, xooluhu, lizaydin, Zayd bay u sugnaaday. Xoolaha ayaa iskale? Maaligu waa Zayd, mamluukuna waayo de waa xoolaha. Laamkaasaa tusiyey mulkiga. Alqalamu licamrin, qalinku Camar buu u sugnaaday. Alkitaabu likhaalidin, kitaabku Khaalid buu u sugnaaday. Laamku macnahaasuu tusiya. Ku dhig. Min baa kuu timid, soo maha? Midna macnayaal fara badan bay tusaa. Macnayaasheeda waxaa ka mid ah tabciid. Tabciid waxa weeyaan shayga qaarkii, bacdi. Tusaale, waxaan la qaybinayaanay gasha mintu. Tasadaqtu, tasadaqtu min maali. Tasadaqtu, waan sadaqadaystay. Min maali maxay ka dhigantay? Ma xoolahaygii o dhan baan sadaqadaystay ba? Min maali waa xoolahayga qaarkii baan sadaqadaystay, ey bacda maali, xoolahayga barhkood. Macnaha ayaa ina tusiyey qaybinta xoolaha la qaybinayo ee qaybna la baaqi yeelay, qaybna la bixiyey. Min baa ina tusiyey. Idaafadu haddaba labada xaraf bay la macno noqotaa. Bimacnaa laam bay noqotaa mar, laamtii lahaanshaha tusinaysay. Marna waxay noqotaa bimacnaa min, mintii tusinaysay shayga la qaybinayo. Waayo goormay noqotaa idaafadu? Halkaa u fiirsada. Bimacnaa laam goormay noqotaa? Bimacnaa minse goormay noqotaa? Wax fudud weyn. Bimacnaa laam idaafadu waxay noqotaa oo mudaafuleyhiga laam lagu qadaraa waa marka mudaafuleyhigan dambe, halkaa u fiirsada, mudaafuleyhigan dambe markuu leeyahay mudaafka hore. Mudaafuleyhiga dambe marka uu milkisan yahay mudaafka hore, idaafadaasi waa maxay? Waa maxay? Waa bimacnaa allaam. Ila laamkaa tusinayay lahaansho. Mudaafuleyhigana waxaa lagu soo qadarayaa laam, laamulmulki. Laamulmulki baa la gelin karaa mudaafuleyhiga, ilaa waa inagii lahayn laamulmulkigu wuxuu jiraa kan wax iskale ee maaligaa buu jiraa, soo mahe? Oka aan kugu celiyo, idaafadu goormay noqotaa bimacnaa laam? Waa marka mudaafkan dambe uu yahay maalik, mid wax leh. Waxaan u jeedaa mudaafuleygan dambe markuu yahay maalik, mid wax iska leh. Mudaafka horena marka uu yahay mamluuk, kii lalahaa. Waa tusaalihii aan soo qaatay anugu: qalamu Zaydin, Zayd qalinkiisii, iyo kitaabu Camrin, Camar kitaabkiisii, iyo thawbu Khaalidin, Khaalid maradiisii. Qalamu Zaydin idaafadaasi waa maxay? Waa bimacnaa laam. Waayo mudaafuleygan dambe waa Zayde, muxuu milkisan yahay? Mudaafka hore qalinka. Waxay ka dhigan tahay qalamun, kani waa qalin, lizaydin, Zayd u sugnaaday, soo ma aragti? Kitaabu Camrin, kitaabun waa kitaab, licamrin, Camar u sugnaaday. Thawbu Khaalidin, thawbun waa maro, likhaalidin, Khaalid u sugnaatay. Idaafadu bimacna laam waxay noqotaa marka mudaafuleyhigan dambe uu milkisan yahay, uu iska leeyahay mudaafkan hore. Waxaana asaxaysa oo macna ahaan hagaagaysa inaynu mudaafuleyhigii laam u soo qadarno oo aynu gelinno laamulmulki, sidaa hadda iminka anigu aan yeelay. Kow, Macnaha labaad ee idaafadu yeelataa waa bimacnaa min. Goormay idaafadu bimacnaa min noqonaysaa oo ay asaxaysaa mudaafileyga in min loo soo qadaro oo la geliyo? Tanna daabidkeeda la socda. Idaafadu waxay noqotaa bimacnaa min waa marka mudaafka hore uu yahay qayb ka mid ah mudaafileyga dambe. Ilaan mintu maxay tusin jirtay? Tabciid, soo maha? Wax la qaybinayo waxaanay geli jirtay kan la qaybinayo, ka la qaybinayo geli jirtay, soo maha? Waa idaafadu bimacnaa min waxay noqonaysaa marka mudaafka hore uu yahay qayb ka mid a mudaafileyga dambe, waxaana asaxaysa macno ahaan inaynu mudaafileyga gelino oo aynu ku jirno mintii tabciidka tusinaysa. Tusaale, inaau zujaajin, inaau zujaajin, weel quraarada weyn. Halkaa u fiirsada, inaau zujaajin, idaafadaasi waa bimacnaa min. Maxay bimacnaa min ku noqotay? Waayo mudaafka hore waa weelkee, waa qayb ka mida mudaafileyga oo quraaradda. Su-aal aan weydiiye, weelka iyo quraaradda iyomaa badan? Weel oo dhani ma quraarad buu ka samaysay mise weelka qayb ka mid a quraarad laga sameeya? Dee weelkii qayb ka mid a quraarad laga samaynaya. Idan markaa weelku waa qayb ka mid ah quraaraddii, soo ma? Hadde waa qayb ka mid a quraaraddii. Marka mudaafkan hore waa inaaga, waa qayb ka mid a mudaafileyga oo zujaajka. Isla markaa waxaa asaxaysa oo macna ahaan hagaagaysa inaynu soo qadarno min oo mudaafileyga aynu gelino. Maxaynu odhanaa? Inaa-un weel min zujaajin, quraarad xaggii ka ahaa, quraarad laga sameeyey bay ka dhiganta. Idaafadu markaa labadaa macne ayay yeelataa. Bimacnaa laamna way noqotaa, bimacnaa minna way noqotaa. Bimacnaa laam goormay noqotaa? Waa marka mudaafileygan dambe uu yahay maalik, mid wax iska leh, isla markaa mudaafka hore uu yahay mamluuk, kii uu iska lahaa mudaafileyhi. Markaa idaafadu waa bimacnaa laam, waxaana macna ahaan asaxaysa mudaafileyga inaad geliso laamulmulki oo aad ku jirto. Kow, idaafadu goormay noqotaa bimacnaa min? Waa marka mudaafka hore uu yahay qayb ka mid ah mudaafileyga dambe, isla markaa waxaa asaxaysa mudaafileyhigii inaad geliso min oo aad ku jirto mintii tabciidka faa'iidaynaysa. Waamaa maaka yukfadu lagu khafdinayo bilidaafati, idaafa sababteed, fanaxwu qowlika, odhahdaad oo kale weyn, ghulaamu zaydin, Zayd addoonkiisii aad tidhaahdid. Jaa waxaa yimid ghulaamu zaydin. Jaa ficlun maadin, soo ma? Ghulaamu faacilu, jaa marfuucun bijaa wacalaamatu rafci damatun zaahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif wahuwa mudaaf, zaydin mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jari kasratun zaahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Zayd ka weyn. Idaafadaa ka warrama, ma bimacna laamba mise waa bimacnaa min? Waa bimacnaa allaam, waayo mudaafileyga dambe oo zayda ayaa milkisan oo iskale mudaafka hore, ghulaamka, addoonka. Isla markaana maxaa asaxaysa? Inaynu mudaafileyga u soo qadarno laamulmulki oo aynu ku jirno. Miyaanad odhan karin ghulaamun, kani waa addoon, lizaydin, Zayd u sugnaaday waa la odhan kara. Wa huwa calaa qismayni, wa huwa mudaafileygi calaa qismayni, laba qaybood mid ku dul sugan weyn. Maa yuqadaru, mid la qadarayo, bilaami, laam lagu qadarayo. Muxuu ka wadaa? Mudaafileyhigii macnahaan waxaa asaxaysa laamulmulki inaad gelisood ku jirtid, lianna waxa weeyaan mudaafileygu isagaa milkisan oo iska leh mudaafka hore. Wamaa yuqadaru, iyo mid lagu qadaraya, bimin, min lagu qadarayo. Hadalkan macnihiisu waa maxay? Macna ahaan waxaa asaxaysa mudaafileyhigii inaad min u soo qadartid oo aad ku jirtid mintii tabciidka faa'iidaynaysa, lianna mudaafka horaa bacdi ka ah mudaafileyhiga dambe. Waka faladii ka yuqadaru lagu qadaraya bilaami, laam lagu qadaraya, naxwu ghulaamu zaydin, Zayd addoonkiisii oo kale wey. Ghulaamu zaydin, maxaa asaxaysa? Inaynu mudaafileyga ku qadarno oo aynu ku jirno laamulmulki oo aynu idhaahno ghulaamun lizaydin, waayo dee mudaafileyhigu waa zaydke, isagaa iskale mudaafka oo addoonka, miyaanay sa ahayn? Waladii ka yuqadaru lagu qadaraya bimin, min lagu qadaraya, naxwu thawbu khazin, mara xariir ah weya. Iminka idaafadani waa bimacnaa min, waayo macnaha waxaa asaxaysa mudaafileyhiga inaynu ku qadarno oo aynu ku jirno min tabciid faa'iidaynaysa. Oo sababto waa maxay? Waayo mudaafka horaa qayb ka ah mudaafileyga dambe. Waxaa la odhan karayaa thawbun, maro, min khazin, Xariir laga sameeyey. Sawbku miyaanu qayb ka mid a xariir tahayn? Maro oo dhan dee xariir lagama sameeyo, laakiin marada qaarkeed maxaa laga sameeyaa? Xariir baa laga sameeya. Xariirtaa ka badan. Sababu khazin mara xariir ah. Wa baabu saajin, albaab baxarasaaf ah wey. Wa baabu saajin idaafadani waa bimacnaa min. Mudaafileyga waxaynu u soo qadari karnaa oo aynu ku jari karnaa mintii tabciidka faa'idaynaysa, waayo mudaafka horaa qayb ka ah mudaafileyga. Maxay ka dhigan tahay? Baabun min saajin, albaab baxarasaaf laga sameeyey. Baabku miyaanu ka mid ahayn baxarasaafka? Albaabo o dhan baxarasaafka lagama sameeyo, laakiin albaabka qaarkii baa laga sameeyaa baxarasaaf. Wa khaatamu xadiidin, fargal bir ah oo kale wey. Khaatamu xadiidin idaafadaasi waa bimacnaa min. Waxaa asaxaysa inaynu mudaafileyga ku jirno, aynu usoo qadarno mintii tabciidka faa'idinta, aynu idhaahno khaatamun min xadiidin, lianna waxa mudaafka hore waa khaatamke, qayb wuxuu ka yahay mudaafileyhi oo xadiidka. Fargalka qaarkii baa laga sameeyaa bir laga sameeya. Waladii ka yuqadaru lagu qadaray bimin, naxwu thawbu khazin, mara xariir ah oo kale weyn. Wa baabu saajin, albaab xarasaaf oo kale weyn. Wa khaatamu xadiidin, fargal bir ah oo kale weyn. Wuxuu ku gebagabeeyey wa khaatamu xadiidin. Marka khaatam horta waa fargalka, waa wixii oo yani kitaabkii wuu khatinmay weya, wuu dhammaaday weya. Oo halka culimada balaaqadu ay u yaqaanaan baraacatulmaqdac baa la yidhaha. Kitaabku markuu bilaabmayana wax tusinaya kitaabkan inuu bilaabmay iyo fannigu ka hadlayo ayaa lagu bilowdaa bay dheh, baraacatul istihlaal baa la dhahtaa. Baraacatulmaqdacna waxaan kitaabku markuu sii dhammaanayo wax tusinaya kitaabkan qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo dhammaadkiisa ayaa lagu gebagabeeya. Marka waa khaatam xadiid. Waxaana yidhaahdeen sababu khazin, mara xariir ah, wuxuu u jeedaa sheekh waa kitaabka. Wa baabu saajin, albaab baxrasaafa. Albaabadii waagii hore waxaa ugu adkaa baxrasaafka, iminka malaha xadiid baa laga dhigaa laxaamada. Albaab baxrasaafana xariirtaasi waa dhex taalla. Kitaabkan hadhayalsan waa xariir weeyaan, waxaana xariirtaasi ay dhex taalla ile cid walba way soo qoysanaysaa mogta, waxay odhan kartaa anigana iga qayb geliya. Cid kastaa ma karayso, ma sabrayse, albaab faruhu kuu gaatiroobaya saad u garaacayso oo baxarasaafa oo faracasta iyo ciyaal caanaboodhaho dhan ay meesha ka cararayaan ayaa kitaabkuu dhex yaalla. Waa laba. Wa khaatamu xadiidin, haddaad gacanta ku dhigtana wax weligii kaa baxsanaya maaha. Fargal bir ah ka war ood moodidii lagugu sameeyey, weligii ma kaa tegaya? Wuu kula seexanaya, suuliguu kula gelaya, meel walba wuu kula maraya, soo maha? Waa sidaa. Marka waa halkii uu sheekhii Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin uu odhan jiray naxwuhu waxa weeyaan albaabkiisuna waa xadiid buuri, waa beytun min qasab, baabuhuna waa xadiid. Waa guri laga sameeyey qasab. Waad aragteen dee guri cariisha weya, laakiin albaabkiisunba adag. Qofku yacni waxa weeyaan marka hore sheekh ka mid a culimadii hore ee Soomaalida, weliba Soomaali Galbeed, ayaa wuxuu odhan jiray naxwuhuna wuxuu leeyahy bakaar, fiqiguna wuxuu leeyahy baatin. Labadaa baad kala fahantay. Macnaha waxa weeyaan fiqiga guntiisa lama gaadho, weligaa waad daba soconaysaa, maalinba masalo cusub baa kugu soo baxaysa. Marka qofku waa inuu u sabro oo dee muddo dheer uu ku dhex jiro fiqigu. Laakiin naxwuhu laakiin wuxuu leeyahay bakaar. Bakaarta ma taqaana? Waxa weeyaan kulaylka iyo shayga hahdiisa. Wax guda ma laha isagu, gudo weyn oo wax cilmi sii weyn oo maaragtay qofku uu meel ka gaadhayo oo la leeyahay ninkaasi takhasus weyn buu halkaa ku yeeshay ma aha. Laakiin marka ugu horeysa dheriga markaad ka qaaddo furka, maxaa ku qaadaya? Kulayl, soo maha? Intaasuu leeyahy. Marka afarta cisho hore dadka didsada, laakiin inta dambe cilmi weyn maaha oo ballaadhan say dadkeenu u fahmaan maaha, wax dee weyn oo aan la gaari karayn oo aan la fahmi karayn. Markii uu yar didsaday ayuunbay soo noqon waayeen, yaanu didsan. Taa uu leeyahay sheekhu sababu khazin wa baabu saajin wa khaatamu xadiidin. Waxaa laga yaabaa adigoon kitaabba ka akhriyinba marka miftaaxu kuu baxo inaad masaa'ishiisa ka jawaabtidba. Haddaba waxaa laga yaaba weligaa kitaabba inaanad ku arag, marka dambena iyadoo saasun kitaabkii aad ku aragtid. Marka ciddii degdegaysa ha iska socoto. Halkaas kitaabka inoogu dhammaaday. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa sheekha inuu dembigiisa dhaafo, culimadii waxaynu soo bartayna iyagana inuu dembigooda dhaafo, intii dhimatay inuu u naxariisto, inta noolna inuu Ilaahay subxana wa tacaala ilaaliyo oo khayrka uu waafajiyo, dhammaanteenna inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu dembigeenna dhaafo, cilmigana uu inoo furo oo uu ina fahansiiyo.
Diinta fiqigeedana inoo hibeeyo oo uu inoo fudaydiyo.
فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.